Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walxamdu lilaahi xamda shaakiriin. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan baran doonaa duco koobaysa dadka baahiyahooda kala duwan. Wuxuu qofka Ilaahay weydiisanayaa waafajin dantiisa meesha ay ku jirto. Wuxuu weydiisanayaa in uu raaxo ama deganaansho nafeed siiyo. Dad badan waxaa jira isku buuqsan oo wax walbo noloshoodii muhiim u ahaa xitaa hadday haystaan aan xasilooni qabin. Waa xanuun waxaasi, marna xaaladaha keena. Si kastoy ahaataba, Ilaahay baad weydiisanaysaa inuu qof qanaaco leh, degan, faraxsan kaa dhigo. Isla hadda waxaan ku jirna waa ducada macnaheedii. Hadhow ayadii keligeeda dib ka sheegi doonaa. Waxaa kale uu qofka Ilaahay weydiisanayaa amuurihiisa inuu u hagaajiyo. Waxyaabaha uu niyadda ku hayo ama uu dadaalka ugu jiro ayuu Ilaahay ka weydiisanayaa inuu u fududeeyo oo uu u kaalmeeyo. Wuxuu ka magangelayaa isla amuurtaas uu leeyahay in wax wareer ka geliya ay ku yimaadaan, yacni wax hor istaaga oo caqabad ku noqda ama ka baajiyaba amuurihiisii. Waxay noqon karaan xanuun inuu kugu dhaco, waxay noqon karaan in awoodi waa uu kugu dhaco wixii amaad qarash u weydo ama waxyaabo markaa muhiim ku ahaa ay meesha ka baxaan. Si kastoy ahaataba, waxyaabaha qofka curyaamin karo Ilaahay ka magangelayaa oo danihiisa ka horjoogsan karo. Mar kale wuxuu ka magangelayaa guud ahaan dhibaatooyinka qofka xayiraada saara oo adduun iyo aakharaba guuldarrada u sababa. Waxaa kale uu Ilaahay ka magangelayaa inuu ciriiri, yacni qalbiga ah ku dhaco. Haddii qofka qalbigiisa la ciriiriyo, waxyaabo badan buu gafayaa. Waa murugo waxa aan ka hadlayno. Murugada xanuunay sababtaa, niyad jab bay sababtaa, iyo in qofkii uu horay u sii socon waayo oo uu danihiisa ka gaabiyo. Wuxuu Alle weydiisanayaa inuu u dhaafo dembi kasta oo in uu gacanta qaniino oo uu gadaal eega sababayo. Yacni inuu shanlaayo is yiraahdo, "Allo, maxaad sidaa iyo sidaa u yeeli weyday? Haddaan mar hore arrinkan dareemi lahaa, waxaan oo dhan iguma dhaceen." Yacni shallaaytooyinka noocaas ah dadka dembiye ay sameeyeen baa geliyo, oo waqtigaa ay joogaan waxay arki waayaan waxa ay dantooda ku jirto, dembigan dhibaatada adduun iyo aakhire uu leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa markii laga gudbo oo uu hadhow culays dareemo inuu is yiraahdo, "Khayr la'aantaada dhibaatadan kuu keentay." Marka dembigaas macal shallaytadaas inuu Ilaahay ka furfuro oo dembigiina ka cafiyo, shallaytadiina wax uu kaga gudbo uu siiyo Ilaahay weydiisanaya. Waxaa kaloo uu Ilaahay ka magangelayaa dembiyada ducadiisa hor istaaga, in waxa uu Ilaahay weydiisanayo uu helo, cuquubada hortaagan ee xumaantii uu geystay ka dhalatay inuu Ilaahay ka cafiyo oo ducooyinkiisa u aqbalo weydiisanayaa. Waxaa kaloo uu weydiisanayaa isla dembiga irsaaqdii ka xiray. Waxaa laga yaabaa qofka inuusanba aaminsanayn in dembiyadiisa ay adduunka caqabado ku noqonayaan oo dhibaatooyin markaa haystaba ay ayagu sabab u yihiin. Ilaahay qur-aankiisuu noogu sheegay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Musiibo ama dhibaato idinkuma dhacdo ilaa waxay ka dhalatay wax idinka aad gacmihiina ku sameyseen. Wayacfu can kathiir, qayb badan oo ka mid ah wixii xumaanta ahaa eed sameynayseena Ilaahay waa idinka cafiyey. Marka qofka Ilaahay wuxuu weydiisanayaa dembiga dhibaatooyinka geliyey inuu ka cafiyo, ducada ka hor istaagay inuu ka cafiyo, kan irsaaqda ka xiray inuu ka cafiyo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ma dembi baa irsaaq xiro? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ina alcabda la yuxramu risqa bidembin yusiibuhu." Addoonka waxaa irsaaqda ka xira oo go'doon geliya dembiyo uu geystay.
In badan waxaad arki jirteen inaan istikfaarta kusoo celcelin jirnay. Wax walba oo aan xalka nolosha ku raadinaynayna waxa ugu horeeyeen calaamadaynayna istikfaar ahayd. Sidaas daraaddeed dhibaatooyinkan maanta aan ka hadlayno oo dhan ayadaa xal u ah. Si gaar ah haddii aad ugu wardido oo aad istikfaarta u badiso noocyaheeda kala duwan, adigoo Ilaahay ka baryaya inuu kuu cafiyo dembiyadii kaa dhacay ee aakharana cadaabta kuu sababi lahaa, adduunkana ciriiriga iyo caqabadaha dhaliya, Alle wuu kaa cafinaya. Ducadan markaa xaaladihii unbuu qofku sii sharaxaya, xaaladahaas oo dhanna dembigaa geliya. Horey aan usii soconay, waxaan joognay yacni risqiga midda iga xirtay, Ilaahayow iga cafi. Allahayow haddii uu jiro dembi aniga iyo arrinteyda in aad ii fududeysana kala dhex taagan, yacni waxaad iigu caraysan tahay oo xumaan uhun geystay haddii uu jiro, Ilaahayow iga cafi. Ducada sidaasay ku dhamaatay. Intaa waxay ahayd macnaha ayada, yacni waxyaabaha ay ka hadlayso. Markaana waxaan u tegi doonaa ducada oo dhammaystiran. Waxaad dhahaysaa: Allahuma innii as'aluka tawfiiqan fi dariiqii waraaxatan fi nafsii wa taysiiran liamrii. Rabbi acuudu bika min shataati alamri wamasa dur wadiiqa sadr. Allahuma innii astakfiruka min kulli dhanbin yacqubu alxasrata wayurithu annadaamata wayuridu adducaa wayaxbisu risq. Rabbi in kaana hunaaka dhanbun yaxuulu beynii wa bayna taysiiri umuurii fakhfirhu lii. Waa kusoo celinayaa: Allahuma innii as'aluka tawfiiqan fi dariiqii waraaxatan fi nafsii wa taysiiran liamrii. Rabbi acuudu bika min shataati alamri wamasa dur wadiiqa sadrii. Allahuma innii astakfiruka min kulli dhanbin yacqubu alxasrata wayuridu annadaamata wayuridu adducaa wayaxbasu risq. Rabbi in kaana hunaaka dhanbun yaxuulu beynii wa bayna taysiiri umuurii fakhfirhu lii. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan oo qofka ku beeraysa khushuuc, xasuusinaysana in ay dembiyadiisa yihiin kuwa adduunka iyo aakhiradaba xiri doona haddii uusan Ilaahay ka cafinin. Xaaladaha kala duwan haddii aad ku jirto oo murugo mid sabab leh iyo mid sabab la'aan ahba ay iska kaa baratay oo qalbiga ciriiri aad iska dareemayso, tawfiiq xumo haddaad isku aragtay, haddii naftaada aysan raaxo dareemin oo markasta in mashquul, buuq, jahwareer kugu furan yahay aad dareensan tahay, dhibaatooyin haddii ay noloshaada haystaan, dhibaato wax walbay noqon kartaa, xanuun buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa duruufo dhaqaale, yacni dhibaato markii la leeyahay waa lasoo koobo, waxyaabo badan baasi ku jira, waa lasii kala qaadqaaday. Oo haddii aad dareemayso in ducadaada sida aad u badinayso aadan isbedelo u helin, waxaa jira waxyaabo hor istaaga ducada in laga aqbalo. Iska eeg, ma adiga wax ducadaada xanibaya sameynaya? Sidoo kale cashirka hadda aan ka hadlayno wuu quseeyaayo ducooyinka mararka qaar bay xanibaan qofka haddii inuu dembi geystayba uusan aaminsanayn. Dadka qaar baa markay Ilaahay ka baryayaan dembi dhaaf isku arkaba inayba dembi sidaas ah qabin. Marka waa muhiim inaad is ogaataa, waxyaabo badan oo ilowdaa jira, wax adiga aad yaraysanaysa laakiin Ilaahay agtiisa ciqaabtooda badan tahay baa jira. Marka Ilaahay ka bari inuu kaa cafiyo dembiyadaada, oo waqtiyada aad istikfaarsanaysa qalbigaaga deji. Sidoo kale irsaaqda kuwa kaa xiray baad Ilaahay ka magangelaysaa inuu kaa cafiyo. Waan rajeynayaa inaad fahanteen ducadaas, qiimaheedana aad dareemi doontaan kuna dadaali doontaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo nagana aqbalo.